Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada madaxda xisbiyada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay kulankani ay maanta wada qaateen xisbiyada iyo madaxweynaha ee lagaga hadlayey si aanbaqaadka heshiiskii ku saabsanaa dhicitaanka doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo doorashooyinka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda asxaabta qaranka, kulankaasi oo lagaga hadlay sidii ambaqaadka heshiiska saddexda xisbi qaran ee qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha xisbigaasi. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay dareen taban ka muujiyeen qaabka ay u joojiyeen golaha wakiiladu inay ka doodaan mooshinkii ka dhanka ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale oo ay sheegeen inay dood adag ka qabaan qaabkii uu joojiyey ka doodista mooshinka garyaqaanka golaha wakiiladu, sidii ay horeba warbaahinta ugu sheegeen. Inkasta oo ay filanayeen in golaha wakiiladu doodgeliyo mooshinka ay soo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii garyaqaankii golaha sharcigu keenay, madaxweynuhu waxa uu ku taliyey in aynaan wakhti badan ku lumin doodda sharciga xilligan, balse laga faa'iideeyo muddada kooban ee aynu haysanno. Sidaasi daraaddeed waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan hannaanka geedi socodkii doorashooyinka ee ay horeba saddexda xisbi qaran ay ugu heshiiyeen. Madaxweynuhu wuxuu labada xisbi qaran ku adkeeyey muhiimadda koowaad in la siiyo qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana waxa uu soo jeediyey asxaabta qaranku inay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan gef iyo khalad inta lagu jiro hannaanka geedi socodka doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu si cad u ballan qaaday in la fuliyo qodobka afraad ee heshiiskii saddexaad ee xisbiyadu ay gaadheen 27-kii Julaay 2019, kaasi oo dhigayey in golaha wakiiladu ee cusub in la horgeeyo mooshinka kordhinta labada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi degan, waxaanu madaxweynuhu mar kale ka codsaday asxaabta qaranka inay sii wadaan geedi socodka doorashooyinka kale. Waxa uu ku bogaadiyey asxaabta qaranka dadaalka ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu qoraal u kala diray 25-kii Ogost 2019 asxaabta iyo golaha guurtida si ay u soo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 20/2011. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.